Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, gabadha idiin muuqanayso waad garanaysaan, dadka Soomaaliyeed inta badan aad u garanaya. Gabadhaas magaceeda Xayaat bay mataqaanaa social media kusoo geli jirtay. Gabadhaas waxay tiri qoraal baraha bulshada soo gelisay yaa dadka aad ula calool xumaadeen. Waxay tiri calooshii way soo barartay, lugihiina way bararsan yihiin, Ilaahu yaysan idilaacin. Waa kelimad aad u weyn wey, waa hadal aad u weyn hadalka asaga. Haddaad ogeedeen jirkii oo bararayo oo sare u kacayo, haddana wax ku darmatay calooshii. Hadda gabadha caloosheeda waxaa moodaa xaamilo 9 bilood ah oo shinkii u dhammaaday ayaad moodaa, laakiin ma aha. Waxaas waa xanuun, xanuun wey. Gabadhaas miskiinta dulman dhibaataysan, marka hore aan Ilaahay u wada barino in caafimaad taama uu siiyo. Ilahay caafimaad taama ha siiyo. Marka labaad, Soomaalidu inta badan qofka marka uu xanuunsado ama wax si ka noqdo, dad baa waxay sameeyaan inay isku dheereeriyaan, inay qofka mataqaana ihaaneeyaan, inay dhibaateeyaan ayay markasta sameeyaan. Waa sababta u arkaysa markuu qofka uu ila yaa in la yidhaahdo kii isha la'aa, kii lugta la'aa, mataqaana kii lugta lagu caynayo. Qofka adiga eenta uu leeyahay in markaa ceeb looga dhigo. Gabadha iyadoo hadda sidan ah xanuunsan oo sariiryaal ah, TikTok ay isticmaalaysay ee lacagta ugu jirtay ee ummaddaas Soomaaliyeed ee muslimka markay xaalad la soo diristay ay kala socodsiinaysay ee lacagahana loogu soo dirayey ee dawladda ku gadanayso, mid baa iska qaatayba, mid baa iska qaatay oo weliba ehli qaraabo ay moodaysay. Adduunka hadda la joogo waxaa la yidhahda ehli qaraabo mataqaanaa ma jirto. Qofkii Ilaahay dhowray ma horta dhowrsan. Qof aadan ka filaynin in uu wax kugu sameynaya kugu sameyn. Qof waxaa arkaysaa mataqaanaa wadaada diinta ka muuqato, aad leedahay sujuudda ku taallo, oo dhihi qofkan haddaad wax u dhiibato, allaylahay qofkan wixii aad u dhiibatay ammaanada 100% ka soo bixi, laakiin uu yahay khaa'in Ilaahay iyo rasuulkiisa mataqaanaa ka fogaada. Beenta iyo barbagandada iyo wax oo dhanna isku darmaday. Mar kasta wuxuu isku day siduu kugu ihaanin lahaa, siduu kugu dhibaateyn lahaa, siduu lug kaga jari lahaa isku dayaya. Gabadhan miskiinta iyada mataqaanaa sariiryaalka maalin hore codsi bay dirsatay madaxweynaha Soomaaliya in laga caawiyo inay tagto waddanka la yiraahdo Talyaaniga oo halka ay dawo ay ka hesho. Horta dawo waa tii Rabbi. Waxaan arrintan noocan noqonaysa inta badanna dadka quraan saara way yaqaanaan, inta badan sixir iyo il bay ka imaataa ama daawo si khaldan loo isticmaalay. Dawo si khaldan loo isticmaalay iyadana way keentaa. Waxaana ogeyn gabadhan iyo dadka mataqaanaa ka agdhowaa inay xaysiimo samayn jireen, inay bishimaha duran jireen, inay waxyaabo badan ay samayn jireen. Waxaasi oo dhan qofkan xaysiinta u samaynayso ee bishinta kuu durayo ee baa kuu weyneynayo kan waxaynayo, isaga marka shilimaadkaas ka qaadanaya, qofkana caafimaadkiisa waxaa kama gelin. Inta qof ee caafimaad darro u dhimatay iyadana xisaab ma laha, intay dawooyin noocaas ah ay isticmaaleen. Waxa la yaqaano waa inta la garanayo. Dawooyinkan idin leeyahay waa la isku qurxinayaa, ama bari weynaysaa ama naas bay weynaysaa ama buro bishimay weyneynaysaa lagu leeyahay. Qof kastoo sameeyey, usoo fiirso, qof kastoo sameeyey ama isticmaalay social media ka raadiyey kuma jiro, waa galbaday. Wax kaloo waa geri, waan geriiri aw, waan geriiri away.
Waa sirriyaal. Bishimuhu yuu durtay, meel kastuu durtay, wax kastuu sameeyey, waa isqurxin buu yiri. Waa isqurxin haddaad maqasho waxaa weeye tii Alle igu talagalay iguma filna. Alle wuxuu iga dhigay naaqis oo ima qurxinin. Saa daradeed marka aniga kaamil iska dhigo isqurxinayo, ishagaajinayo. Waxaa diiday marka sidii Alle uu kugu uumay ayaa diiday, ka hor imaatay. Waxaa tiri aniga wax saa'idan u baahanahay, intan Alle iigu talagalay iguma filna. Marka waxyaabahaasna waa ka qayb qaataa. Aan u soo noqon arrinta gabadhan marka. Arrinta gabadhan inta badan haddii dawo khaldan aysan noqon, arrintan waxay u badan tahay il iyo sixir. Inay il tahayna cidna lama weydiinayo, nin kastaba tana waa ogyahay. Markii gabadha social media isticmaalayeen, wixii social media ka socday iyo qaabka u isticmaali jireen nin kasta wuu garanay. Inay il tahay marka 90% cid la weydiinayo mataqaanaya malaha. Marka waa in gabadha ay raadisaa ishaas iyo qaabkii loo daweyn lahaa, ama haddee sixir uu yahay sixirka iyo qaabkii loo daweyn lahaa waddadiisii inay marto way raadisaa. Markaas bay mataqaanaa dawadiisii la heli. Laakiin haddii dawada haddii waddo khaldan loo qaado, waa adiga oo maanta u soo socday Nairobi oo flightkaada Nairobi uu yahay, haddaad flight u socdo Addis Ababa raacday, Nairobi ma tegi? Ma tegeysid, waad garan martay. Saa daraaddeed marka gabadhan waa in lagula taliyaa in ay u baahan tahay dad cilaajiya oo weli si fiican arrinta mataqaana uga saara. Dad kasta oo yaqaan arrinta bada ha la weydiiyo. Waa haddii waan sheegay haddaysan jirin baan iri dawo xun oo la isticmaalay, ama dawada ha dhacdo ama nooc kale loo isticmaalo, haddaysan jirin waxa kaliya keeni karo arrinta ayada noqonaysaa. Qof kastoo wax bartay markaan wuu garanaya, wuu yaqaan. Ilaahay caafiyo gabadhaas, caafimaadka Ilaahay siiyo. Waa xanuun gabadhaas habeenii maalin way aad bay mataqaanaa u xanuunsanaysaa, xanuun badan mataqaanaa ay dareemaysaa. Iyo xanuunkaasna dadka ka agdhowna iyada mataqaanaa dhibaato badan ayaa iyaga mataqaanaa ay dareemayaan. Waa gabadhoodii oo sariir saaran oo xanuunsan habeenii maalin, waad garan kartaan qofku waxa uu dareemi karo. Marka aan wada duceyno caafimaad taam ah in Ilaahay uu siiyo.